Dacaamyaaliyan kitaabay dacaamin adcima lakajamigu. Alaslu fi dacaami waasharaabi wallibaas alxilu. Dacaam iyo sharaab iyo libaasba may asalan ahaa inay xalaal yihiin, xaaraan managadaayaan ilaa wali Ilaahay xarimay ama rasuulshay xarimay sala Allahu calayhi wasalam. Can Nucmaan ibni Bashiirin radia Allahu tacaala canhu qaala, Nucmaan may ka goolay: samictu may badheegay rasuula Allahi yadheegi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka haalka goolow yadheegi. Wa ashaara huwa Nucmaan ishaari, wa fii riwaayatin wahwa Nucmaanu, Nucmaan ishaaray biasbicayhi lamadiis farnyaal ya ilaa udnay udnay Nucmaan, Nucmaan lamis dhagaad ya ka ishaari. Usoo ka goolaw macnaha samictu rasuulallaahi yadheegi yaquulu, rasuulka haalka goolaw yadheegi markii eraay dhiga ishaarireed: ina alxalaala xalaalo bayinun ti adwaay, wa ina alxaraama xaaramtana bayinun ti adwaay. Xalaalo binaanka yaalehe malka shakiyaw dood maka jartuga dacaamka la aamaw iyo walilamid ay kullihu. Wa ina alxaraama xaaramtana bayinun ti adu, xaarana binaanka yaalay khamradii iyo karkarigii iyo khinsiirkii walilamid ay walba xaarameew. Wa baynahumaa bayna alxalaali waalxaraami, xalaali xaaraamta ladmatiyo may ahaadeen reed umuurun arrimyaaliy ahaadeen, umuurtaasoo mushtabihaatun isjibahaayaan, yacni laa yaclamu un isjibahayanoo dhino haddii lanfiiri ama xalaaliyinka galaas dhino haddii lanfiiri ama xaaramiinka galaas oo doodka jartuhay. Laa yaclamu ogaado korna hunna umuurtasoy kathiiran walbadan, kathiirkaasoo min annaasi dadka ku mid en ogaadaan, qaliil min annaas ogaadan lukuyaab dad oo culme ahoo misaas oo kale qaliil ay ogaadan, laakiin kathiir min annaas un ogaadan. Faman qofal qofki ittaqaa huwa manka dhoorsado ashubahaati waxyaalaga shubaka jaraano doodka jaranka dhoorsado hedga kusurumoonka dhowaan, istabra'a huwa manka berweelay lidiini diin shay berweelay wa cirdihi cirdi man mankaas nasab shay berweelay can ilwuquuci fii nasabihi nasabshay inilka dhiyo lankaas gaaduuraadkaasa isticmaaledaad inila erku berweelay diin shayna berweelay lan ahludiin lankan ahlu fayle waley nasab shayna berweelay nasab shayna walmalka sheegow. Laakiin waman waqaca lanka dhiyo manka waqaca huwa manka dhiyo fi shubahaati kadhiy waqaca huwa manka dhiyay fi lxaraami shubhadii amay deersiyaasa ini ada dhiido xaram ka dhiid haddii walba shubahaadkan ku dhoorsadaan maha xaaramtina yani kadhawa ka dhiyaas waa miithaala lakooy rasuulka sala Allahu calayhi wasalam si dadkolan fahmaan karaaci yersankii balamide ki hela daajiya yarcaa daajiyaw almaashiyata daajiyaw lamide xawla alximaa shirada dhiniyaalshe ka daajiyaw beerta dhiniyaalshe gobolka la shiray la oodadi dhiniyaalshe irinshay ka daajiyaw may la fadaay miilas la oodadi la ilaaliyahay ku dheerado meel dheer irinshay jeey ma jeeyne beero baalosho lay dadaajiye maha yuushiku may dhoo an yartaca huwa mankaas ini daago fiihi filximaa shiradaas daagowa kabacda heelagiishay mayla ku yaabe usoon filadaan ini boodka biraanoo beerti saaska daagaan ilaan shubadii boodkasu boodkaasaa ka dhawaaday shubadii kolkan waabad ka dhawaata xaaramti i boodka mayn dhexaygu beertasoy yee xaaramti eh tashbiihu macnaha boodkana maybwa soohontiyu hooba soohonti baad hati laabsatay gaase ka dhiyaas xaaramtiyu shubadun hooba taabata xaaran ka dhiyaasu macnaha reed yuushiku may dhowaa ee yaqrubu may dhowaa wa yusricu may degdegey hoobas meelo kada daajiyaw yacni an yartaca almaashiyata maashiyadii ini daajiyo fiihi filximaaw shiradaasna mala gola ka dhowaato boodka santaabane la fadaay. Alaa hooyaay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam tusaale nin lakoo imeeray wa ina likulli malikin boqor kastiya le ximan shirada layseeri leyu lama boqor eh meel huduuda waley lahan ka dhawaadan lankiya ka dhawaada tilaabo ku qaadow haye saas ma aha. Wa ina ximallaahi ilaahay shiradiisna maxaarimuhu maxaarimullahi ilaahay waxyaalihii xarimiyu ilaahay walaagii xarimi iyo shiradiis eh hoob kolkan xaramti shubadii ku tabto xaramti kadheeda cadaaba mudadaasuu rid. Alaa hooyaay wa ina filjasadi jidka dhatisma jirka dhatismay haatay mudqatan adko yaro hiliba idaa salaxdiya mudqadaas haddii suubato may ka suubadaas cibaadada badan iyo yacni khayraadka badan iyo ka suubadaas salaxal jasadu jirkina suubada kullu kululjasad waa yeeba ra'iisuljasad jasadka tan maamulaas ra'iisihu.
Waidaa fasadad hiya mudqadii haddii fasaadona fasada aljasadu fasaaday kulluhu kululjasad oo dhan fasaaday. May ka fasaaday? Macsi iyo munkar iyo umaati gaalnimi ka fasaadeen. Haye, mudqadiyeede mudqa cajiib leh waa jirkan taliyaas lilay ay keel may keelatun alaahu yaay wahiya mudqadiyeede alqalbu waa rasuulka sala Allahu alay wasalam qalbigaas la dhowruwa. Xadiidu larbaciin lay waa xadiidka mufiidaadsay kulliha marnay ha yani ini laku dhoorsado shubada dacaamka shubada ka jarta laku dhoorsado layo. Can Anas ibni Malikin radia Allahu tacaala canhu qaala Anas may ka golay anfajnaa mayba buriinay arnaban bakayliya buriini bimari Dhahraan ismu makaan makaanku maru Dhahraan lera bakayle bursaniwa. Fasaca alqowmu qoomkii noogen qoomkii ilijaran daalena fadheeden falaqabuu daalen waay ahey dadkii bursadan ili rooreen isku fadheeden laqabuu ey acyow noogen waay walluquubu yani noogow lay falaqabuu noogen fasaca alqowmu qoomkiya rooreen falaqabuu noogen. Waadragtu ani dhalinyaraha inug yarahayay deerihaa alarnaba deeri fa akhadtu qobdiha arnabadiha qobdii fa ataytu laseedii biha bilarnabiya Abaa Dalxata edeerkay Abu Dalxa injeey edeer waa ko bakaylaagaha qobdiyu fadabaxa cammii edeerkay Abu Dalxa fadabaxa huwa Abu Dalxa gooriha arnabadii wa bacatha diri ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam an diri lankan Abu Dalxa leeraw biwarikiha warikil arnabi bakayleegi sintiis ow bifakhidiha fakhidil arnabi bakayleegi jiirtisa andiri. Faqabila annabiyu nabagna aqbalihu laxma alarnabi bakayleegi hilibshi aqbalihu. Xadiidka dacaama ka jarnayhin dacaam halaalayni ayu bakaylayni halaalayla ku faa'iidaysadee min adayibaati kumiday yani aimada dhan iswaafaqsanyin ini hilibshay la aamo koro. Nabag aqbalaay sala Allahu calayhi wasalam haddii yaraatoy badnaatoy haddii hoob linjeey may han adkan yar hileba linkashaani meeraane wal yar i walinjeey linjeey aqbalaay qofku walaalkee galbisheelka dhise inaad erto hangan iinsheena erto kibir muujido malfadaw wal yar hoo kiinsheeno dhan walku gobodeele kheer alla kasiilaylero inis hadiyeeyow min akhlaaqi lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam kumid wal siyaayo inis hadiyeeyow rasuulka akhlaaqdiisa hanuunsheeya kumidat may weelay wal isyowka inis hadiyeeyow kumay sheenase tawaada tawaasul lis hariiriyo lis jeelado yesheenasu may habboona muslimiinta dhahdiyo inay arrintaas faafto isjeeladan wal inis hadiyeeyan macnaa khusuusan gaar ahaan dadka qaraabada iyo dadka deriska ee wallan hadiyey. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia Allahu tacaala canha qaalad Asma may ka golay naxarnaa may badhuundhoonyay calaa ahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulshay samiishay may dhuundhoonyay oo goorinay farasanga goorani faakalnaa waan aangnihu faraskaasa aangni intan xadiidka mayna tusiyey dacaam halaalewa. Wa fii riwaayatin wanaxnu musaafiran hayne wanaxnu nuun haal filmadiina ka sugna aangniyu musaafar mahaynata madiini roogni wadankaana roogniyo. Xadiid maylay tusiyey faras ini hilibshii halaalayi macnaa ay rasuulka samiishii halaalhaay halaalayi layu mathalan. Ay riwaayo kale ma eraasayhin saxiyeen wiriyaayaan dabaxnaa farasan calaa ahdi rasuulillaahi faakalnaahu naxnu wa ahlu beyti eraas un ahlu beytka ba aangni kolkan isku binaawi faras ini halaalayi lay daliil xadiidka tusiyew. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacala canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam anha nabiyu naba reebi an luxuumi lxumuri dameeryaali hilibshoo reebi xumurtaasoo lahliyati hilang nisbay dameeryaalka dadka dhagadaayan hilibshoo reebi xaaram wa nahyigna hayu taxriimu. Waadina nabiyu nabiga idmi fii luxuumi lkhayli faris hilibyaal shayna idmi ahey taasu kolkan xadiid kale meeraaye akalnaa zamana Khaybara alkhayla angni wa xumura alwaxshi wanaha nabiyu noo reebi amin himaari alwaxshi. Inta lay maanaa dameer hilibsha inii xaarameeyaa faris hilibsha halaalaylay ku qaadaane. Can Cabdullaahi bn Abi Awfa qaala Cabdullaahi may ku golay asaabanaa unumayna asaabat may asiibtaynaa unuma jaacatun gaajo daran iyo nasiibti waay. Haahey layaaliya Khaybara Khaybara hamiinyaalshi hamiinyaalkii Khaybara unu furdaane Yahuudi Khaybara weerar laka qaaday laka jihaaday ya yani gaajo daran nasiibti. Famaa kaana mahaan yowmu Khaybara falamaa kaana falamaa xasala markii xasalay yowmu Khaybara kaana taamiwa Khaybara maalinteed markii xasaliya waqacnaa dhiinay filxumuri dameeryaaliya ka dhiinay xumurtaasoo lahliyati helang nisbay hadiisa ka jaray. Walimuslimin wa riwaayatun limuslim riwaaya Muslimin sugnaatay waxdahu munfaridan haal Muslim shireediis wiri. Qaala Muslim may ka golay akalnaa may baangnay zamana Khaybara Khaybara zamankeedii alkhayla firisa aangni Wa xumural wuxshi, dameer farowgii hilibshay aangnay. Wanaha nabiyu, nabo noo reebi, can ilximaari, dameeryaal iyo noo reebi, can laxmi alximaari, dameeryaal alahliyi ehelka lang nisbay, dameera dadka dhagadaayan hilibsho noo reebi. Tangniyan maybwa falamaa kaana, falamaa xasala yowmu Khaybara, markii hasaliya waqacnaa dhiinay filxumuri, dameeryaaliya ka dhiini, xumurtaasoo alahliyati ehelka lang nisbeeya ka dhiini, yahuudi dameeryaalsho miilo daagayanga qobsani ka dhiini, maanaha qobsanay helni lew. Fantaxarnaa dhuundhoonyay goorinay haa alxumura dameeryaalkee dhuundhoonyi hilibkiiya dabka saarni. Falamaa qallat ilquduuru, dheryaalkii markii wadi intiyeeno bihaa biluxuumi alxumuri, dameeryaalki hilibsho dheryaalkii lawadi intiyenga, naadaa may naadiyey munaadii rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay kiidis naadiyaa naadi mayneray ey akfi'uu an akfi'uu ey akfi'uu waay. Anta may lerey mufasiri lere bacda alqool iyo dhiyaas waahay macnaha qool ma ee yani qool wal shibahaw. An akfi'uu waa kay tafsiirii dhe tafsiirii faday anta tafsiirii waay ficil oo macna alqowli eh qool macnaashay wedado duuna xuruufi laakiin qaalanan hayn naadaa fiirib naadi mey naadi mey naadad may tusiyaas manaa qool oo kale tusiyaasu miila dhiyaas mufasiru anhu shaniyo fanaadaa maa minaadiyey an akfi'uu ey akfi'uu gediya waay. Rasuulka le sala munaadigi lahadiriyu dadkan ansew dheryaalkan hal gediyayu an akfi'uu ey akfi'uu alguduura dheryaalka gediyaw. Warubamaa qaala nabiyu nabo ka goolo laku yaaba mise warubamaa qaala almunaadii kan naadiyaw ka goolo laku yaaba walaa ta'kuluun aantana min luxuumi lxumuri dameeryaali hilibyaalsho xumurtaasoo alahliyati helka lang nisbay shay-an shay-an ku aantan eri an aantan dameero oo dadka dhagadaayan hilibsho an aantan goynagadaas nahyigaas nahyu taxriim waay xaaran buu macnaha dameer hilibshay laama xaaramu xilliga islaamka wiilshay horaa mida laamay gadaal wal xarimi abadiyan ilaa yowm alqiyaama silan xarimiyo. وعن يعني واك أبي ثعلبة رضي الله تعالى عنه قال أبو ثعلبة may ka golay xarama rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay xarimi luxuuma alxumuri dameeryaal alahliyati hilka langnasbay dadka dhagadaayaan hilibyaalsho waa xarimi waay waaba xarimi waa xarama hoo dhay reebi lay aytay reebi hoobleer lama nagadaas kiraahiyu mise xaaramo nagada fadi laakiin si toosad xaramahu bes wala xarimi xaaram waa. Xadiidan sadiidan ha xadiis may ku faa'iidaysadaane yani dameero hilibsho ini xaarameeyi la reebay xaarameeyu khilaafna ma ka sugnaane masale khilaafi anme bayna ahli lcilmi alyawma fi taxriimiha ahlulcilmiga lan xalaalo eraw ma jar khilaaf maka jar xaaram lay macnaha ay hal deediyoy taasa xaaraam waay. Hadda cilada lan xarimi mayb waa nijaaso mutanajis ee mustakhbatha lahu maysadaw. Xadiid kale kooy eraay macnaha rasuulka sala allahu alay wasalam fa inahaa rijisun bakti waay qurun waaye hilibka dameerta fayakuunu bawluhaa wa rawthuhaa wa damuhaa najisan ahaade dameerta maha kaadadiya nijaaso degadiya nijaaso dhiigsha nijaaso dhididiis nijaaso macnaha hambidiisna nijaaslew dameerkan dameere dadka dameere dhagdaayan oo kale wal waraabi hanunga oomey wal waraabiye hoob la waraabiye weelkii walyakeermaa nijaaslay wal isku dhageelay maahayn wal dhamee ma jarto waay dhididisna nijaasa horoodii la saaro geela horida la saaro ka dhidida walka tukada kor dhaahiru laakiin may dameerka may wal hilibshay daahire dhidis daahiru dameerka hilibshay nijaas wanagana dhidisna daahirlay horoodi la saaro malka tukada kor laliyo firis laakiin hilibshay xalaalu dhiib waay kaasoy macna ahey yani dameero oo dameer waxsha leeraayo dameer yani baadiidka dhagadaayano dameer farow leerawna kaas dhiigshay xalaalu hilibshay xalaalu kaas wal ugaarday hilibshay xalaalu waa laleeyay macna. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala ibnu Cabaas may ka golay dakhaltu ana ani wa Khaalid bnu Lwaliida galnay maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam la galnay beyta Maymuuna la galnay fa utiya huwa nabaga linshaani bilabbin gaanuga linshaani maxnuudin laha shiilay laha dubi yani maahay fa ahwaa rasuulullaahi inteegay sala allahu alayhi wasalam ilayhi ilaa laxmi labbi gaanugii hilibshay inteegay biyadi yadi nabiy naba galantiisa inteegay faqaala bacdu niswati bilaanti miili roogen bacdi meereena allaati kuwaasoo fii beyti Maymuuna roogen meereena day akhbirow min sheegdana walaan wal oo caadiyan lang aamaw ma eeha rasuulallaahi min sheegdana bimaa walaa yuriidu nabiyu nabag doona an yaakula ini aamu hilib oo gaanuga walaagan rasuulka wala aamahay min sheegdana magaashay min sheegdana housa ama hoo kala fiiriyaanayo. Faqulnaa una meernay ta'kulu ata'kulu anta ada amase hu allaxma hilibka amase huwa laxmaga Labbun laxmu labbin, gaanug hilibshiya aamasew. Isla markiiba farafaca rasuulullahi yadahu, korweeli, falam yaakul, ma aangno. Faqultu an meeray, yaa Rasuulallahi, ahuwa laxma labbaga ma xaraamun miyaw? Qaala nabiyu meeray, laa, maya, xaraam ma ee, walaakinahu sha'niye lam yakun huwa labbag mahane bibacdi qowmii, qoomkay, biardi qowmii, qoomkay ardiga mahanu. Faajidunii faajidu nafsii, naftay ma helay, acaafu inaan kahadaw, akrahu kahadaw, hu allabba, laxma allabbi kahadaw. Kahadaw ii xaaraannimo shalay nugda waddankaan malka kasaayir walaan aamowshow. Qaala Khaalidun may ka goolay, fajtarartu jiididay hoob marba haran hayn hu allaxmaa jiididay, faakaltu aami huwa wanabiyuna hal yanduru fiiriyow ilaya iliyaabsinya fiiriyow. Almaxnuudu may leeray almashwiyu ka la solay birakiifi shiid kuleel lakasori, wahiya raliifna may leere alxijaaratu almuxmaatu, shiidka lakulaayo leere, hilib shiidka lakulaayo laka kariyaw baadiya dadshe kasaayo saasahayo. Cabdullaahi bin Cabbaas caalimkii may leeya ana may galay, dakhaltu ana kow wa Khaalid bnu Waliid lama ya maca rasuulillaahi, rasuulka maashay la galni sala Allahu alayh wasalam, beyta Maymuuna, Maymuuna gurishay la galni, Maymuuna bintulxaaris. Lamadan kuri may ngayna ah yaraan eta Cabdullaahi binu Cabbaasna ah yartisu Maymuuna bintulxaarithu usun aadis may leere Lubaabatu bintulxaaris isa dhalade. Khaalid bin Waliid usun aadis la dhalati. Kolkun gurigun oo ah yarti oo may seedahayana Maymuuna ee seedahayan, rasuulka ino zawjadiis buu sala Allahu alayhi wasalam. Maymuuna bintulxaaris rasuulka guursadi, ariitan idiyo roogdi oo Lubaabatu bintu Cabbaas rasuulka adeershay idiisa roogdi, kolkun iyo goroob eta meelka guursadi. Sarif makaankii leeraay ka guursaday, wamaatad bisarifin leera jariyu. Kolkun fa utiya wal insheeni, kolkun yeena Maymuunada gebir la dhalatay baadi meelo ku koyti ya wal dhaaysee iyo gaanugaas lahasol hilibshay ya insheentiyu. Kolkun bilaamayn idiye hoob wal insheeno walinka wanaagsan mayba hoob ya toosanta mayba zoojee la fadaas. Kolkun fa utiya huwa nabaga linsheeni bilabbin gaanug oo maxnuudin lahashiili, lahadubay lahashiili linsheeni. Marag lahanka karine lahashiili shiilo walkasay. Fahwa rasuulullaahi teegi, famadda rasuulullaahi teegi sala Allahu alayhi wasalam ilayhi ila labbi gaanugi an teegi biyadihi yadi nabiyi almubaarak, yadis barakaysan an teegi. Koy aan wala aan hilib waa argahaya yaseri. Hilibka noociya iyna ma ogayn. Saasu shaygan hooba xalaal asal shay eyi. Aad hoob lakiinshaan ma ey meeraaso usku aamaslay macna. Hoob helkiin sheego walka hadaasa in gooni sheego. Faqaala bacdu niswati bilaanti allaati bilaantaasoo fii beyti Maymuuna, Maymuuna gurishe reegen bacdu kumida meereena akhbiruu in sheega rasuulallah in sheega bimaa walaaga in sheega yuriidu nabiyu nabu doona an yaakula nabiyu nabaga in aama doona in sheega hoob saamawna aama hoob kalena usku tabaw. Ileen walaa wal oo maybwa caame mashhuure holla aama un hayn. Kolkun yacni marmar oo kale dadka bershay waraabo oo hilibshay ii walaa seeraayan halaalo oo kale. Waraabaga shalay ko oo laama kor isku jar. Ee waraabagii hoob saasay dhon hataman halaalo lakari. Ada hoo un aaman oo dinkin laka aaman sadeew. Hoob lakii sheega faylata. Faqultu an meeray ta'kulu ata'kulu, aliful istifhaam gadar calaamatu su'aal gadaalyaal. Ta'kulu ata'kulu antaad aamase hu Allah allaxma hilibkan aamase huwa laxmaga waaba labbun gaanug waa yaabwaw. Calaamadan oo gadaal jarton may leeray calaamatu tacajuba leeray yaabwaaha aamase. Bes hoob lin sheegi farafaca rasuulullahi korweeli sala Allahu alayhi wasalam yadahu korongaadi hortuban jeedi lay ma aangne falam yaakul ma aangno laxma labbi gaanug hilibshay ma aangno. Faqultu an meeray yaa rasuulallahi ow maay axaraamun huwa, axaraamun huwa i'raab ahaan haddii leer haddii maybwa xaraamunta khabarun huwana mubtada'u waana khabar may leeray wujuub lang mariisiyow. Naxw markii la roog wal shal qiibiye mubtada iyo khabar, mubtada oo wujuub lang mariisiyow, khabar oo wujuub lang mariisiyow, tumon imeelo sala deersiyaa malay. Kolkan yacni waa kay hadda axaraamuntan khabaru khabarna may hay martabatu lkhabar yani alta'akhuru wa martabatu lmubtada ataqadum hay. Laakiin geek wujuub waay may waali may galay adaatu listifhaama gali. Shayga haddii marba adaatu listifhaam galla bes layo macnaha. Lianna adaata alistifhaam laha sadaara lere awala lata macnaha. Axaraamun aliful istifhaam kasa gali bes. Khabarka mla hariirsinaha weli shay inta lay roogay maahayna sidii mubtada hada jaray walay huwa ahuwa xaraamun ma era korto macnaha. Wali la hariirsadaan horey jiraayo. Axaraamun miyaa khabaru boos ilaka lagbee huwa laxmaga. Laxmagan kange xaarang miyaa? Qaala may ka goolay qaala nabiy maray laa maya xaarang ma ee.
Walaakinahu laakina alaxma hilibkan daoniyo labag eh lam yakun mahane huwa labaga biardi qowmi fii ardi qowmi qoomkay una Qurayshan dhalanay aradiyo mahaan reer Quraysh may buu arabahaayeen. Carabta dadka oonayo unka laan dheersano oo ahlu beed dheeraayo unka qiimo badan ka fadl badan ahaayeen dadka kale Carabta kale Carabta ber macnaha hadda markii kitaabel miithiyaal may leeray Carab oonayow hadiiqin e wali hariman iyo leeray macnaha Carabta naftiyo shalay Carabta walba aragan dhilib isku siyaayaan oo dhunjiyaayan oo kala jiraan yowmal fadaw Carabta dhoorsadaayaan la faday kolkun un Arab dhoorsada wahaynay walaan ma amanu faajidunii faajidu nafsii naftaya hele acaafu akrahu ana kahadaw hu laxma labbi kahadawa helew kahadaan ku tabew macna shaygan soo halaaliyey hoobada kahadaas misan aamana suu taba korto laakiin shaygan ani xarimi mis abooga ee xarimi taas ma logol neefkan heela markii la gooriyo dadka bershay maybu waa hubuntun noo haram ee taa eraayan Ilaahay baa xalaal ku weelay sakiin ku haram nagadaas hoofadaas ama soobka haddana sugu taba kortalay maayno boogano noo xarimi ii yani togood togood walay leerahay saas oo dadka bershay togood togooda eraayan may leerahay ay ma aaman oo kale eraayan sabab may jaru obogano noo xarimi ob wal ma xarimow macnaa Ilaahay lay wal xarime rasuulshay lay wal xarime kolkan shaygan hoobada ka haddii usuu taba korto beer yara ma aaman iyo ololeytan sidee ma aaman iyo hoobada ka hadaas usuu taba korto laakiin xaaraan ma esaas xaaraan ma kanagadaas shaksana ma xarimi koro neefkan hoob la goorayso dhan halaalay wali fadaas isku go'aan wali fadaas ku tab macnaa hadlay ku taba korte ka hadaas maahayn usa halaalay macnaa sanbabley haadaa noocmi haadaa adlay aaman malan isku aamaba isku jar sunda sambabka naftiisa dubdaa jar beeryaraga dubdaa jar ololeytan dhaafan yani walkasaase kolkan shaygan marba haddii halaal ay ana ka hadee isku era korto laakiin xarama ooyi Ilaahayna xaraman kuwaalna altaxliil waltaxriim lillahi tacaala yani wal xalaalka dhikow wal xaramka dhikow Ilaahay leh adamalihiidi qof banu aadamna ma weela kor taasagun oo rabbaaniya Ilaahay jidooyow shaygan halaalo kera kitaabka aayadda lakiin sheeg mise hadiid salayo. Qaala Khaalidun Khaalid bin Waliid meeray ha geesigii islaamka Sayfullaahi almasluul lankileeraay fajatarartu jiididay hu laxma labiya jiididay faakaltu aamiyu allaxma wanabiyuna hal sala allahu calayhi wasalam yanduru nabiyu fiiriya Ilaahay ay fiiriya waa almaxnuudu may leeray almashwiyu kan la solay biraliifi shiid kuleel ka solayo daad manaa shiida lakulaaye shiidka korsheeya hilibkii lakatatabiye wal saaray wal kariyow hilibkii kolkan usudhan shiilame dhahaan shay qaba marag shay walaa shay iska jaraan hilibkan ka faylu hilib foornona wal ere foorno foorno la geliye hilib foorno la ere dad mutarafihiinta isra raraaxoysadaayaan aamayaan kolkan tan usuge oo kale almaxnuud almashwiyu biradiif shiida laka solay wahiya radiifna may lere alxijaaratu almuxmaatu shiid lakulaaya hadiid may daliilku faa'iidoysadaani gaanug hilib shay gaanug halaala nafadii dimeer jarne tiyuma anaantu waakay gaanug halaalo isku binaayo yalli haahey xaraamun huwa may xaaraan may wari rasuulka haddana tan kale rasuulka ah hortiis ba laka aami hooridiisa laka aami xalaalnimadii tusiyaasuwa tamay kale xadiidku faa'iidoysadaane dabeecada shaygan hooba ka haddo dabeecadaada ka hadaas ana haang ma ee ero korto laakiin xaaraan ma ee saasaara makanagadaw lanko kale oo dabeecadiisun ka hasaan horta ka aamahay kula luusahay dhimale maana isku binaawtalewi rasuulka dabeecadiisa ni eedan faylahayti sala allahu calayhi wasalama dacaamkaas ma eeboyn hadda caadidiis kariimkeena saaso dacaam ma eeboyaana sala allahu alayhi wasalam hoo fadaw aame hoo fadaw ku taba jaray mahaan walahum isadu ma eraanuwa nafta walay ka caada weeldhata yani waa kay maalan isku binaawiye ahey ikraahagaas calaa aklin waliyo naftan walay ka hadaas wahoo ad walaan naftan hanu injeelayna ama walaan ka dhibaayan ii ama sakuweelayan hoobaad isarta wal isku tabeelilay walay ana cinda dhanni abdii waa marbaad saasarti meel ku yaaba ina ka dhiban hoob kale eedan ka hada jarnee oo aadi ayn usku aamas maana shaygan lankan oo ka hadi daraadi saarama kanagadaw. Can Cabdullaahi bin Abi Awfa qaala Cabdullaahi may ka golay ghazoona maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ilahi rasuulshay maashay la duulni sabca ghazawaatin duulumyaalo todoba ee duulmaad ee labani naakulu hal amano aljaraada ludaay aamanu. Xadiid may daliilangay ludaay aamow shay ludaay may bua shay wiino gara shay til eraayo kadlaan wiinaga oo kale walaa ku wiingu macnaha wal shabsadee goora ma la deeraw lam wal haati la eraayo olmadu eraayangu walanaa xalaala maytataani xalaalaani lere lama meed dhimadeen xalaalee lena may leraay ahay assamaku waljaraadu mahayne mal gooriyow yani malaayko badilha kubi Usuba binaanka hoblisheen rolay ku dhimade goorma la diiraaliley wala amilay ludaayigun suunu wal shabsaday uleylka shabsaday hobkiin dhimad mada kusiib reed aan lay isku ley maana saas oo kale maalan ludaayla amawna midbahana martiyang malaye geekyor ludaaylay la guri jaray reed hadda markii dembe ludaaygi oo la ama madag la kusiib sahan laha saaridi balakin musawri dadka bershay amayang maana kolkan yaani waa kay isku binaayo halaalo leey ay uhillat lana maytataani xadiidkan wadamaani yaray rasuul maylanin halaal walay lama miid iyo lama dhiig. Faamal maytataani lamada baktiga ee halaalningamey faljaraadu wasamak waama damaani lamada dhiigmey falkabadu beeryari iyo waduxaalu beerwiinu lamadaas sun halaalo. Can Zahdam bin Mudarisin Jarmiyi qaala may ka golay Zahdam kunaa cinda Abi Muusa Alashcariyi, Abi Muusa Alashcari agdiisa roognay. Fadaca Abi Muusa weeray bimaa'idatin hoorin weeriyo calayha cala almaa'ida hoorad korshana laxmu dujaajin doori hilibshe saarinyiw hooradu hal insheeno eri Abi Muus may saarana dooro laha goori dooro macruuf waay. Fadakhala rajulun rajulka hogali rajulkaasoo min Bani Taymillaahi qabiilkow bani banu Taymillaahi qabiilkaas Banu Taymullaahi leeraw rajulku mid ayah gali rajulkaasoo axmaru gaduudun carabti toosan ayti nin shibahaane walaagu jirshay gaduud ehu ahey shabiihun shibahaw bilmawaali odoomanka shibahaw carabti addaanka hayti ma ee walaagu yar may shibahey gaduud Soomaali oo kale macnaa gaduud Soomaali iska dardarowda lankan asal shay gaduud hayay carab ha isku dhigi korto aadi seereed midoow haytay iska darsameen kolkan gaduud shay maybo gaduud oo dhaxdhaxad shabiihun bilmawaali odoomanka shibahaw marga hayto odoomanka ma in badnaayna dad ma midow kolkan shabiihun shibahaw bilmawaaliyu gaduud gaduud ajameed oo kale. Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa mayngaray lahu lirajuli min Bani Taymillaahi rajulkaas reer Banu Taymullaahi indhaladaay mayngaray haluma lan yahow koy koy hiliba antiyaale koy ay fatalaka'a fata'akhara rajulkii gedaal mari makoynaba reedlay bandareerahay horadii maan dhawaadahay. Fatalaka'a fata'akhara huwa rajulkii gadaal mari. Faqaala Abu Muusa may ka golay lahu lirajuli haluma koy bakalaa koy koy ma mayn diid doorada hilibsheegu halaal buu ahaa may wali fainiyan ra'aytu aragay Rasuulallaahi sala Allahu alayhi wasalam aragay yaakulu rasuulka hal amayo minhu min laxmi dajaaji door hilibshi ama aragay koy aangu macna halaal waaha kolkan reesaaso hadiid may ku faa'iidaysadaane doorada hilibshi ayu noocin haatoob hilibshe boolonboolo iyo walaas iyo dooradaasi kulli hilibshe isku binaayo dayibaada kumid eelilay macnaha. Tankal may buu ahaa shay haddii walow is aamaw nijaas badan yiin nijaastase is aami hilibshay maxarimaas. Mathalan doorad may aamas udiyay sidaas leedahay adublaag reer adublaa saas oo kale dhahay udi iyo walas nijaasa aamas macnaha walma dhibaas walasku goorisadeele walaagas nijaastaas lay ka nool hilibshay maxarimaw. Haye may kale limid ew shaygan daliilkoo haysat qiyaas walleeraa jiraan kolkun daliilkan lan qiyaasadaw may kumida mathalan maybwa neefkan irinka eh halaale eh ye may aamay dameeraytoo nuuge baadiid hanunga sheegay neefku inte waa dameerayto kufuji waa inileli kere maana dameerayti layb nuugase isku hoos galaase isku nuugas haye neefka irin ahaay halaalaha isalshay walow sanuugi mey nijaas maha halaalay maanaha maxarimaastaas hataa marmar may lakaleeya neefku inte eygo eyto lakufuji waay nuuga hayta lakaleey maanaha dadka su'aaliyo isku dhib badanta eeya dhuugasalika nuugasalikari ku reebni kumay ku reebtana ku reeb waa ineliley maana xaarama saweelan asal halaalay ma hayni haa nijaasan aamsi maxarimaaso liley wainamaa yakuunu lahaa xukmu ljalaalaw tii xaar aantad haytay irinkii looda ee udiyahay sidaasoo looda naftiya nijaasaas amas halaalay tankal may buu ahaa hilibka macaan macaanka eh wala dhadhamo oo macaan macaanka eh yani wala la gundudo oo wanaagsan marmarkoose isku binaawin macnaha oo shaygan xaaramu malaraw xalaal hoobeeyi marmarkoose laakiin inaad basata maew wal faylalay aanto geeyi hamiin yani wal faylalay dhanto geeyi hamiin wal korhonyi macnaha may walay adduunyo lanki kama macaansado aakhire macaantisa yaraadaas macnaha lama macaan mal isla helaw adduunyana geeyi hamiin wal macaan ay wal faylaleeda aanta aakhirana saas maew zaahidnima la faday mana wala birsho ku zaahido isku yaraysato wal hungurigan oo macaan macaanka gaalaka gadafadi lankoobaan gaajaysana siido shileeda hoobada $20 ka gadayta.
Yani koranba mathalan lankonunta maskiinga walaam waaysinyi haddana xaaladan hadii la roog oo kale waab sii darantoba macnaha masaakinti meelka dareeranga waaysinyi halin halinko kunkunkoon gebla sii jaray kunkiina sadeew wala reebi hoob leeri lamka mashquulayo mobile inti habii 25 senti kiin tuura eraw bas ku yar macnaha ay mashquul yani mashquulkaas ma ogolba qofka banu aadanka walaan jeeb sheeku biyaay kun kolamadoo isku sii jiray hadda masaakinti may la siiyo macnaha mobile ah kuduubadeena kun kontoy ko siyo kadaas yaa leey miila fidhiyaan ay walan baal surme oo intii niidaas wahaye oo fidhi surnaado kore intii 25 hataa 10 senti le engem hataa mugo 8000 noosh ma hada fane ma wa mashquulkaas ba anfadaan macnaha walbaal qaadale masaakinta ibru macnaha beero ilaahay arag ninka weela beero isku faladaan fayle maahayna khatar la kusugunyi macnaha kol masaakintii wala hela fadeen oo misiga gee kun kun isku kuusada fadeeno oo ka hoba boqolka on diiran isku sarfad walka gada fadeen waake hoob la diidi leley dadka dhan baa saamayaa sarantan tanga macnaha masaakin leyma dadka dhan baa saamayti macnaha meel wallan shal wado la waaysanyi ayin kor lankan ayin yaala lanki madax ay hoo adduunka hadda maamulahay yaa akhri la su'aalay masaakintan dhibaatada kasoo tabaysada lanki diidi usii hukum la fadaay macnaha walaan walkel malhayo halinkan leybwa halinka dhuujisadaati walku tabi macnaha wal dhuujisado waay kolkan yacni saaso dadka bershay meel dheera walku fiiriyaayan halkan ay noo dhungnayti hadda dhibaatadii dadhayd. Yani can ibni cabaasin radia allahu tacaala canhum ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala nabiyuna umay ka golay hey saasu shaygan hoo bahlaalay ini ada ka haddo xarimta meew qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi waadayibaati min arrisqi tan ilaahay run shaygan hooba dareeraw la dareeriyo la faday maanaa ini la xarimi meew. Can ibni cabaasin radia allahu tacaala canhum ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala nabiyuna umay ka golay idaa akala axadukum axadkin haddii aamano dacaaman aamaan falaa yamsax masaxnay yadahu ay masaxnay hataa yalcaga ilaa kula leefawaha alyadda. Idaa akala axadukum axadkin haddii aamiye rasuulka sala allahu alay wasalam dacaaman raashin aam falaa yamsax ay masaxnay yadahu yadal axad axadka galantiisa ay masaxnay xataa yalcaga ilaa kula leefawaha alyadda galantiyeeda kula leefaw. Hay haddii may faa'iidaysadaan farnya markii ad aanta walaa kaya yaala sifileeta gaa tirtalan weelo laleef saasoo kale may lamid aha weelka walaadka dhammaysati usuun maruubi aha saasoo kale may lamid aha wali koodhii ku dabagal bariiskii dhulka kuhoobadi ma haabihi aan yacni saaso intaas maylan weele sunnuu kow torto itibaac waay nabaga karahe sala allahu calayhi wasalam tomaha tankel maybwaa barakili raadiyahayu walaalan aamahay walaa ii yaraadi hurud maysanin maruubid sheeng hakinga darey walaa kii yaraadeen farnya maysay salag salag inlet kii yaraadeen sheeng ma emaana barakili raadiyahay dacaamka may rasuulka nin sheegay ini baraka ka degaas barakadaasoy awalkaa ka degaas aakhirkaa ka degaas dhataa ka degaas kolkan kan farnyaad kula leefahayto barakadii ka jarte mee kan dhulka ka dhiya baraka ka jarte mee kan hurud ka jar baraki markaasaa degaas barakadaasa la weynayay yaa la raadiyahay tan kalmaybo ilaahay nicme ka siiy lamba geek wal aysan waaysan yacni hungurun ada deediyaaso mismeelo ka gemaasa lamba waaysan lang la wal la deediyay binaanka hungureel ka shibaya aragaas maanah lang si handareeraw galantilay galadee isku aame maanah waab gaajaysanyu maskaxda lanka jare moish waa foolba gaajangayte kolkan langa saasan gaajaysan kolkan yacni nicmadaas ilaahay ada ka sii yaraatoy kan farti kulu dheefasahaadoy badanaatoy kan maruubihay tooradkanka jarahaadoy yacni kullisho la wiinayo lan baahanyi guriga la wiinay la qiimoy ilaahay nicmadiisu adadadeedeed mal ogol maana yacni bilaanto oo walaa inti kariyaan dadeediyaan owlaadan hiraabtina quraacay la siiyee qadadina wala siiyee ashadii kolkan hoob la deerona guwaaba geek dhomba wala aamay walaa walayta taabaday saankalay kugu tabay maana walaagay laska dadaray haddana waa kay binaanka laa kashibahay kolkan laku ilaaliyo maanaa awlaado saas oo kale misbilaamayta saas oo ilaas laku ilaaliyo hadal ma dheegaan bilaantuwaan dhib badan yiin yani walaa isku yaraayo hoob adeerta maanaha tiidiyo lay dhagadaaya kolkan lamba waaysan walaa yo aadadeediyahayd robaagan inta la dadeediya nuskiilan la dadeediya hoob maskiinko la sii lahay ma faylaada lahayne ilaahay nicmadiis la wiinayo takabur lasku dhaaf kibir lasku dhaafa macnaha ni walaan la leefay kibira tusiya yani waa kay langwiinba ahaa walaa tubin saxankii alla kugu tabay mathalan mugaayaalka aragding mathalan qadi qofkan lankride haanga inkrid walkowtus waalinyi oo kale inkrida ere hoob lansheena dhatirogda ku tabay macnaha wala iska dardare hadda mugoolaa wal roonyi baaha Awlaaduba la siiya baalanka shibahay koba tirtiraayan jiirya la galgalaayan taasoob loola dhon faylatale maana, laakiin yani usugii ku tabi binaanka laka farjiye sida Sacuudi say meelo soo wada seeto walay fadaas saanwiinago, laakiin ridi beesale koo gooy isku gadin yogda wal reedem ah wal farjiyeelay maana. Kolkantaas oo kale la diiday nicamta Ilaahay la xifdiyo la dhooro lambaahanyi maana binaamela ka heshay mala ogolo la qiimoy maana. Baabu saydi, hadaa baabu saydi idoodii aan baabayin. Aseed masdar wahay, saada yasiidu saydan yahay. Reed may leedahay min idlaaqi almasdari wa iraadati ismi almafcuul. Masdar ya la sheegi, ism mafcuula lama jeed. Baabu saydi ugaarasha ya masdar ah, laakiin macnaasha may baabu saydi kii la ugaaradaay, kii la ugaaradaay ism mafcuulo. Kolk min idlaaqi may leedahay min idlaaqi ismi alfaacil, min idlaaqi almasdari wa iraadati ismi almafcuul. Baabu saydi ay baabulmasiidi kii la ugaaradaayaan baabayin. Macnaa shay koo roorow oo la ugaaradaw ay sharciyan maylankasay igtinaasu xaywaanin xalaalin, xaywaan xalaale ini la ugaarado, mutawaxishin duurgalnagadii dabcan dabeecadiisba rooreb. Kolka wal ugaaradey gama wala ku dhawe hooba hakin gobsada xalaala kingay. Waidaa xalaltum laa fasdaadu weer Ilaahay haddii halaal nagatan ugaarada. Uxilla lakum may lisin halaal weelay saydulbaxri, saydulbaxrigu taasaa lisin halaal weelay. Can Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu tacala canhu qaala Abu Thaclaba may ku golay: ataytu rasuul Allah insaday sala allahu alay slam, faqultu meer yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, inaa unu biardi qowmin fii ardi qowmin, baada bimacnaa fii jar majruur bacdi shay bacdi kunaa ibnagada. Inaa unu biardi qowmin fii ardi qowmin, qoom ardiyo ku sugan, qoomkaasoo ahli kitaabin aw ahlu kitaab haddii la yahuudi nasara lama jeed, ardiyo degaan kasa degaan dirisa ena. Afa na'kulu naxnu naamane diris waa fii aaniyatihim aaniyati ahlilkitaab yahuudi nasaara weelyaalsho inaain aaniyalka jami fii aaniyatihim weelyaalsho walka aamane. To masaladow kow lam masali wede sad masali wede waan in raallahaa umaleraansadii tan horta tow masaladow. Wa fii yani wa fii arli saydin arli ugaar badanna ka sogonna, wa fii arli saydin arli ugaar badan ugaarti eedan badantana ka sogonna. Asiidu anaan ugaaradee we biqowsi gaansadee ku ugaarade gamoonki gaansada saardee geme dardiirtee ka dhowde baciidadee ka dhowde. Wa bikalbii wa asiidu ugaaradey biqowsi iyo kaadaf wa bikalbii eygey ku ugaarade alladii kalbigaasoo waan laysa huwa kalbiga bimucallamin koo la tacliimin hayn eyga koo la tacliimin koo la tacliim lange koo la tacliimin haano. Wa bikalbii eygey ku ugaarade almucallami la tacliimi eygo tacliimina jaro hooba tacliimtis maybua haqobay hooleer haqobdaw dhaaf hooleer ku heraw haddii walkiin qobdoob n aamana shuruudi ley macnaha tacliimtisaas. Wa bikalbiin ku gaarday almucallami litacliimiyo famaa may yasluxu huwa maaga suubade lian xalaal inga suubadew. Haye lama su'aalad maaha. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka golay amaa maa dakarta walyada sheegdi yacni min aaniyati ahlilkitaab ahlukitaab weelyaalsho walyada sheegdi ahlukitaab weelyaalsho sidee ad meerne. Fain wajadtum haddii helaasaan hayraha hayra aaniyati ahlilkitaab ahlukitaab keyrkoodii weelyaalsho haddii helaasaan falaa taakuluun aantan fiiha fii aaniyati ahlilkitaab ka aantan weel kale boo helaasan dhoorsada taxafud yalan baahanyi walaa xaaramtaa koo diilow si aad ku dhoorsada fadika dadaal. Nimankaas ahlu kitaabu haddii fadaayaan wal xaarame un xaarame islaamka xaramkee waa aamayaan kirkirigiyaa isku aamayaan khamradiyaa weelata kashibdaay dhammaayaan kolkan weelsho nijaasaan badanyiw haddiiba weelkan helaasan walanka aantan. Haye haddii daruuro koyto la waayon wain lam tajiduu haddiisan helaan hayrahaa waa meelka jarta wain lam tajiduu haddiisan helaan hayrahaa hayra aaniyati ahlulkitaab ahlukitaab weelyaalsho kheersho weel kale ban helaana oo kasbanaataan si weelasan male faqsiluu dhigow markaas ha aaniyatu ahlukitaab isku dhigow khamrii nijaasa isticmaalaa dhigi kortee nijaas maku dhoorsadaayan manaatum isla joogaan gaalada yacni waa kay isku aamaw dhigadaw weelte ku dhigow wa kulu aama fiiha fi aaniyati ahlilkitaab markaas haa markaas isku aamaw masaladaas intan rid. Aye masaladii lamaad maha wamaa sita wali ad ugaaratay biqawsika gaansada ku ugaarati Fadakarta hustay ismallaahi alla magaashay husti calayhi cinda ramyi qawsi, calayhi cinda ramyi lqawsi, qaansad markeed gemaasi bismillaahi ad erti idoodki saaskinka dhow neefkii ad oo ka dhooshi doodkina sagaaradii iyo dardiirtii walaagi dhon horta dhimadaan fakul laxmahu hilib shay aangu. Wamaagii sita aad u gaaratay bikalbika eyga ku gaaratay kalbigaasoo almucallami la tacliimi ku gaaratay eygii kii la tacliimi kii lan tacliimi malfadaayo kii la tacliimay ku gaaratay sheh ertay hagobay ertay hakiin qobdi nololnanka deernay neefkiina horta dili. Fadakarta hustay ismallaahi alla magaashay husti calayhi cinda irsaalihi irsaali lkalbi eygi darowsha agdeedana bismillaahi erti fakul laxmahu laxma saydi wade idoodkaas eyga kiindili tacliimin kiindili markii diraasi bismillaahi erti aangu aye. Wamaa mafhuum kolkun may haada fadi wali mucallame wali gayru mucallamayna man aantoy ma hada fane mafhuumkeeni sheegi. Wamaagii sitaad u gaaratay bikalbika eyga ku gaaratay kalbigaasoo kayrilmucallami koo la tacliimin hayna eygin tacliiminayna dirtay saas ku gaaratay. Fa adragta haleelay dakaatahu dakaata maa maagasoy goorishay haleeli idoodki baw soo noolya deerti faahi fadabaxtahu meelka jarta reed ada goorisati fakul laxmahu hilibshay aangu. Kolkun may leray masalad markii la sheegaaw mafhuum iyo manduuq iyo lere manduuqkan laka hadalay buu hadalkan dhatisa walku baxsadaas walka jar mafhuum eh shaygan may ku faa'iidaysadaani laakiin marmarkoona ogaawaya laa mafhuuma lahu leerawna jarta macnaha hadalkan wala ku fahmo may jar leeraw hoob ad waa hadal weydiido lankan hadaloo hadal shay wala ka jar leed ku gurto markaas ku gurto wala ku halaawe dadka fafiiri ad malkiin dirn laakiin marmarku hadalkoo mafhuum lee jar macnaha hadalkan in la jeedi ley ani li in la jeed hadalkan faham wala ku fahmi wala raa jaraan macnaha kolkun markastana saasmee ogaawe markasta hadal oo la hadlaw ani li in la jeeda ad lata waan adin lilkin la jeedna jare taasna ogaaw taas welib an badi maladaasaasan badi welib si muslimiinta wala inuu hun ining malayno macnaha maay hadal kastoob wala ka jar leho bartoo wuu weydiida carabida may leray marmar shaygan laa mafhuuma lahu ya lere macnaha mafhuuma leh koo mafhuum lehna jara koo mafhuum lahaynana jar saasan shal saar. Kolka hadda hadalka mafhuum may ku fahmi manduuq may nagadi eyga oo la tacliimi lan tacliimna waleeda ku gaarato goorishay deerta malarnihaa geek eygii lan tacliimna ku gaaratay shaygin hortaa dilay goorishay ma deerna markaas may nagade fa xaraamunga nagade mafhuum waa ama hoo gooro deertay goorisati shaygii oo eygii khayru mucallimkiin qobdii ada gooro ka deertay goorisati halaalo hoo gooran ka deerna horta dhimadin ay qobdii dhehe ay qobaday eeyan tacliiminahay qobdii maha markaas halaal managadaa liliin. Xadiid may ku faa'iidaysadaane yacni weelyaalka gaalada isticmaalsho isku binaawiyo dharshona kadaalika lay shaygan asal shay may hay asal shay dhaahilahay dhatan lay wala ka darisan nijaasnimada wala darisaw lay ma aha hoob asal shay baad ogdo shayga muwarsadaas suuqdhagadaas lay maana karkan gaalada ha sameeya hayaan hadda lankasta ha sameeye muslim ha sameeye gaala ha sameeye laakiin uniya may baniida linin dhaadhaasay walkasta mini gaala ha sameey bes saas mee muslim dhan wala ha sameeye weliba farsamada iyoona walkastaba ilbaxnimada xadaarada islaamka kowta lahaayeen laakiin gaalada kula wareegdima kolka yacni weelkan gaalada asal shay halaal ma hayne haa ama hadda nijaas ka ogdumaya halaalay dharkan gaalada asal shay halaal ma hayne haa gaala lay waa mise joodaan islama waalaan ama walka ogdaad maya halaalay gogolintan ee hoobla kiinsheena iskugu tukadaas leed muslim ma yaallo haa asal shay halaalay iskugu tukadaas lay haddii la kiin sheego nijaasa lahayd la kaar goonishe markaas saasu shayga asal shay la fiiriye halaalay tan kal may waa shaygan igo halaalayla laqaba hooba shaka meeli yaalo shubo meeli yaalo lanka ka dhagadayb gaal oo kale karkan lanka gudaay gaal oo kale hoob wal kale helaas wal kala gaadoy weelkaas an isticmaalo kale laakiin hoob waa itmaha shaki jaray shubi jartay shubada sinzuulida isku dhig isku dhig rasuulka sala allahu alay wasalam weelkaasoo isku dhig gaalad weelsha hoob weelkal waa itaan saaso ini gaansa laku gaardaw binaawto gamo laku gaardaw binaawto waliba shaygaas haddii laka dhoob dhiig habiyow laku gaar binaawe laakiin wali dedeb dedeb iyo firfirdilka dhooy maaha sagaaradan yani lankan eylagan esheenaw hoob usu firfirdaha dhoosaasa ka goori baktuu markaasoy laakiin hoob gamoon dhoway Mise suug walka dhoweeyo oo noola deeriha kiingoori dhimale markaasoy. Xadiid may kale ku faa'iidaysadaane wal alla wal ila ugaarado aamoosho halaalo oo walaba halaalayin haaranban hayno macnaha. Tan kale may buu ah eygii oo lan tacliimna wal ila ku ugaarado halaal ma nagadaw ilaa haddii adan nolol ka deerto goorisata maahayn. Eyga markii la tacliimoonu may la fadeey, yacni ini usa tabaran haddii la dirooba dirsan culamada fugaada sheegayaan sifatu tacliimi aljaarix calaa maa ay may bua haddii la dirooba dirsamaw sharduu an yastarsila idaa ursilaw, haddii la dirooba dirsamaw, wayanzajir idaa zujir, haddii la anaananoob anaansamaw, dhaaf leeroob dhaafaw, wa an laa yaakula idaa amsaka saydahu, idoodka haddii gobodan wal anku aaman intaasa la faday. Ma idoodka haddii gobodoob sheh adeerto gobodoob walku aam hay mismee hooba dirto an dirsamaan hoo anaansamaan maya mabina walaleey wala laku gaaradawna macnaha sidii eygii oo kale fahdi mugshibiil oo kale wala limidaasa laku gaarado hooba saga yani saqra mooldhow i gariir i walaagaso yoon laku ugaarado macnaha yoon hoob dirsamaayano shuruudadii tacliimta laku helo. Can Hamaam bin Alxaarith radi Allahu tacala anhu, Adiy ibni Xaatimin radi Allahu tacala anhu, qaala Cabdumayka golay qultu meer yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyo, innii an ursilu diree alkilaaba eeyaala almucallamata la tacliimiya diree, eeyaala tacliimanga diray walha qobdaa ere, fayumsikna eeyaalkii qobdaayan assayda mafulke maaduufkinge idoodki ha qobdaayan calaya liajlii ana dartehayn qobdaayan, wa adkuru huse markii ana dirawn ismallaahi huse markii eyga diraw sheh erawna bismillaahi ere inkwaran buu kolka idoodka salaalnagadayu. Faqaala nabiyu naumere idaa arsalta haddii dirto kalbaka eyga dirto kalbagaasoo almucallama hayr almucallami malfadaw almucallama la tacliimiyada dirto wadakarta husto ismallaahi alla magaashi hurs calayhi cinda irsaalihi irsaali ilkalb eygi dirawkiisa agdeed bismillah adeerto fakul aan maa amsaka alkalbu eygaas wali kiin qobday calayka korka kiin qobday aamu eygi tacliiminyi adin marki diraas bismillah erti bes wali kiin qobod aamu. Qoltan may ka golay wain qatalna kilaabtaha badileena asayda idoodkaha badileenu usoo dhimidib halan seedo aamayla dilen hortayba dilen aamayla. Qaala nabiy mere wain qatalna walow qatalna habdileena aanlayu laakiin may shardee maa lam yashrak haddib angla shirka nagane haa alkilaaba eeyo tacliiman ada dersatiba kelbun ey ingla shirka naganeb laysa huwa kelban haane minha min kilaabika eeyaalkan haanuwa eeyaalkii kaada diraasay tacliimanaayeen eey lajar hadib injarne haani kalaykiin dileen aangu macna. Laakiin may mafhuume haddii oonayow shirkala nagado ey adan dirsan eeyaalkii kaan hayne shirkala nagado markaasoy lanki dili adiyoga shubi koyti markaas shubi koyti wattaqi shubahaad markaas eygigaa dilay me eyka kale la jaray adan dirna dilay mooshiidi markaas laakiin hob eeyaalkii kale in ey kalan la jarna aangu maa lam yashrak haddiiba shirkan la naganay haa alkilaaba eeyaalka kalbun ey shirkan la nagan laysa huwa kalban haane minaa min kilaabika an haan haddii shirkan la naganay haddii shirkan la nagadi ma aamasu. Qultu an mayka golay fa inni an armii gemee bilmicraadi dabaanga gemew assayda idoodaka gemew fa usiibu asiibeeri dabaanga geme gamunga gemeelayo gamunka oo micraadka maylerey gamuunka oo birtanka jarne oo gamunay gamunay oo kale dedib oo kale walan dhawaaya. Fa inni an armii gemey bilmicraadi dabaanga gemee asayda idoodaka gemee fa usiibu ana an asiibe waan ka dhaweew saglawal isuun halala ingnagaday oo dhimad idoodkaas. Faqaala nabiyu naumay ka golay idaa ramayta haddii gemto bilmicraadi gamuun gento gamuun oo yacni fakharaqa duleeliyo asayda idoodka bujiyo dhini kalanku baho saaska dila fakul aangu asayda idoodka aangu afka ku dhowi maanaa afka galiba dhiigshay habii maha saasa ka dilay aan. Laakiin wain asaaba haddii asiibo wain asaaba hu yani asayda idoodka asiiba wain asaaba almicraadu micraadkii haddii asiibo huwa asayda idoodka dhawo laakiin bicardihi dedaban asiib dhindhiniin dhowi firfido oo kale nagdi falaa taakulu aantoy hu asayda idoodka silibshay haaramu walbakta nagdiyu oo firfidila dhowiyo ngaantoyo mawquudi lere maanaa ulees walilka diliyu maanaa ngaantoy lilikaas sabab saas nagdi. Wa xadiidu Shacbiyi Shacb xadiidshay Caamiru Shacb imaamkii wiinay can Cadiyin caddo kuwuri naxwahu naxwa xadiidi lmadkuuri xadiidka sheegnay oo kale. Wa xadiidu Shacbiyi Caamiru Shacb xadiisi can Adiy bni Xaatim kuriyow naxwahu naxwa xadiidi lmutaqadim, xadiidkan in hormari oo kale uu ahey. Manaha tan macnaha marki laleeyi micraalka laleeyi, micraalka mayb waa sahmun waay, gamun laa riisha calayhi, baal an lahayno, gamun gamunay tileraay oo kale baal an lahayno. Kolkan afkan suuradun hoob la qoro, geedkan afshay la qoro, gena lakusuubiyo, baal an lahayne, laakiin saas lakagemo, saasi doodki ka dhawo ka dila, afki hoob asiibo duro, saas walka dila halaalo. Laakiin dedeb dedeb hoob an dhawi maha halaal managadaw saaso. Wa fiihi fi lxadiidi may ka sugnaaday anlaa ya'kula alkalbu, eygi inin aangne shardeew, ilaa an ya'kula dheh, ilaa an ya'kula alkalbu, eygaada dirti haddii doodkii walku aamo ma, ilaa an ya'kula kalbu, eygi aamo, bacda saydi, idoodki bacda shay ku aamo ma. Fain akala kalbu, eygi haddii bacda sayd aamuwa, falaa taakulun aantoy. May weeli? Fa innii an akhaafu obsadee rasuulka an yakuuna ini haaday kalbigaas inamaa amsaka gobday calaa nafsihi liajli nafsihi gobsadi. Hoob walaashay diliday us walku aami usi gobsaday admakiin goban markaas. Hoob walku aaman aantoy doodkaas. Gobdoo ka fadheedo mise ka ganiino saasnay ka haayo saas ka dhimado saasa halalka nagada fadi. Laakiin hoob walku aami besu. Ilaa an yaakula alkalbu, eygi aama ma. Fain akala alkalbu, eygi haddii aamo bacda seed, idoodki bacda shay adugu ardaasay dirsati haddii bacdo ku aam, falaa taakulun aantoy. May weelay tacliim ma lew. May la fadaay hoob la dir walnan aangnay la fadaay. Hoo wal aami usin tacliimnayn eygi. Ey in tacliimnayn wala gobodoon haramu. Fa innii an akhaafu an ma ibsaday an yakuuna alkalbu, eygi ini haaday inamaa amsaka alkalbu gobsaday calaa nafsihi liajli nafsihi, naftiis daraadeen gobsaday. Wain khaalada haddii dheeho haa alkilaaba eeyaalki ka kilaabun eeyaalo kale ka darsaman, eeyaalkaada darsati mee eeyaal kaleedan darsan ka darsaman, kilaabtaasoo min gayriha gayri kilaabika eeyaalkanan hayna. Markaas falaa taakul ngaantoy shubi koytay eyga kiida meelanka kan kale gobdo dhiiko. Falaa taakul asayda idoodka ngaantoy mafhuulki macduuf leh walowgi lilcilmi yalan hadafay mafhuul. Falaa taakul asayda. Fa inamaa may weeli rasuulka elooy may weelay sababka may bua samayta magacaawti may calaa kalbika eyga korshee magacaawti. Markii bismillaahi ya eraas markii eyga dirsadaasi walam tusami antaada ma magacaawne calaa gayrihi gayri kalbika. Hay eyga keyrseed ma magacaawne masalan ey adan magacawnena adan maga bismillaahi adan erneen walam tusami antaad bismillaahi ma erne calaa gayrihi gayri kalbika eyga keyrshay korsheed bismillaahi ma ernu. Wa fiihi fi lxadiis xadiidku may kale ka sugnaaday idaa arsalta kalbaka eyga almukallama la tacliim ay almucallama fasir waay. Idaa arsalta haddii dirto kalbaka eyga dirta kalbigaasoo almukallama ey almucallama uu fasiru la tacliimi haddii aad dirto fadkur hoos ismallah ilaahay magaashii hoos. Markii eyga diraas bismillaahi dheh. Dadku madaafiigi maayno bismillaahi iraayan ma aragnay maanaha bismillaahi madaafiigina dareerahay walgemi kolkan yahuudda ka dhiyoy reed ay saas oo kale maanaha walkasta sameed bismillaahi erto la fade maanaha. Idaa arsalta haddii dirto kalbaka almukallama ay almucallama la tacliimiyada dirta fadkur hoos ismallaahi alla magaashii hoos calayhi cinda irsaalihi eyga dirawshi agdeeda bismillaahi dheh. Haye. Fain amsaka alkalbu eygi haddii gobdo calayka korkakin gobdo fa adragta deerto hu asayda idoodki deerta xayan haala kowni xayan haalaykii nool fadbax goori markaas faylata hu alxaywaana gor nolol oo xayaato mustaqire ee lere neef markii la gooriyow nolol kaamil ka jarto la fade ma neef nafta reedanka jarto baahey ada gooridey tooridii mariiday wal dhagaago adan aragna kaas baktuumaay. Neef ada neef ma gooriyaaso dadka walanka gooriyaayan baadiyada nun su'aalayan macnaha. Kolka neefka macnaha goorin yalka leeyi lanki neefka dhonga ama fadaay geeka halisa ku galay marmar gooriyay ha laakiin hididka ongoyn yaka leeyi hididka ongoyn lama hidida la gooy la fadaay koo inku gona sheekh ya leeyi eleen koo goorisaday waan geeka halisa ka suguna waa mama kabaareba ka galaas maana marmar hoo walaas baktu ad erta maana khatar. Kolka yani hididko lay ku gooyi kilamaada ay dhimanaay sidee wey hatta rarafadahay misidee maya bes nafta ku batiyo bes waa indhamaati how lamad hidid balan goynu. Haye neefkii raafadahay ahaa tooradii markii ana gooyay iyanka damboy takarisin karkaraay hooban galanto ku qaaday dhagaag dib managna kari bes baktu waay walaagas. May la faday nolol mustaqira xayaato mustaqira neefka ka jarta. Markii ada gooridoba neef la goorisidin dhagdhagaagay indhagdhagaago la faday walaa maayo gooridib gidaal wal dhagaag oo dhan baad waayti.
Dhiigo markuu tasa ku eri walkal ma leh ma bes baktalay maana. Kolkan kan hadda hoob idoodka soyne idoodkii eygi kiin qobaday faadragta deertay hu alxaywaana asayda deertay xayan halay nololka jarta ma fadbax goorisay hu asaydaw meelku goore imka saasu goorisay. Wain adragta haddii ada deerto hu asayda idoodka deerta qad qutila haalay kii la dili horta la dili deerta walam yaakul isayd walam yaakul ilkalbu eyginan aangne minhu min asaydi walanku aangna maha fakul aang hu asayda idoodka aangu. Horta makiin dilne adigna ma dirne bismillahi meere marka diraasi hortaa dili maaha moolku aami maya aangu haye may weeli goorigii waaka meelba malku goorine idoodkanlay korku fadheeday derbilay ka reebay saasday ka dilay misganiinay saasday ka dilay walna maku aangne xalaalo waliliya intana ma goorisana sideew. Rasuulka sheegay sala allahu alay wasalam fa ina akhda alkalbi ey gobashadiisba zakaatu goorishay ee keri maanaa gobashadaasba goorishay ew horta makiin gobanay haa bes mala deerasna mala deerna dhii korto gobashadiisba gooro kin ew maanaa shaygan shareecada walijidoyt markoona intasada weel goorya laka leeyi markana kanba goorisha ee hool walba qununsheelinka taabane dhon halaalo walakin leeyi maanaa shareecada silikin fasaxda leka dareersadaas odoon eto wali wala ka erlay weelaaso may walaan ma mal goorine intoo kada dhiig maha ku banee dhunshay mal taabane meeraas eygaas kin gobadii gobashadaas baba gooro kin ee la keeri bes. Wa fiihi fi lxadiidi may ka sugnaaday aydan idaa ramayta haddii aad gento bisahmika gamuunka gento fadkur hus ismallaahi alla magaayishi markii aad gooriyaaso bismillaahi meera fanaya haddana gamuunka markii gemaas bismillaahi dhow habadda gaalka markii ka gemaas bismillaahi allahu akbar dhow fadkur hus ismallaahi alla magaayishi hus calayhi cinda ahey ramayta cinda ramyihi gamuunka markii aad gemaas bismillaahi dhow. Wa fii fi lxadiidi may ka sugnaaday wain qaaba saydu idoodkii gamuunka ku dhooshi koo roori hal ber lama ber weydiidi maarag gadaalka ma aragday usoo gamoonkii kaka surinyi ama gamoonkii ku dhiyay meel dhimisinyi welina ma bararne urna ma nagane ma baktiin bes su'aan ley may shardaha laakiin gamoonkii ka raadshay ini lahaado sabab kale ka dhimadan meelan yaalna. Haddii maalan idoodkii walka dhooshay yani gamoonkii soo ka teganyi biyo hor dhaha gali biyo dhaha gali meelo ka dhimadi sabab kale yaalla maay gamoonkii kale mee biyo ka dhimadoo laku yaab maamo kortuu markaas haye mismee idoodkiya gamoonka dhooshi roori buur wahay buura kori meelaha ku dhihi maalan ee kolkun gamoonkii kaa dilay mee dhimashada sabab lamaadayaan maamo kortuu macna laakiin haddii sabab tiita oo dhaawaagii dhooshi layban dhimadi maa aanga laleeyi macna. Wain qaaba saydu masaa'il macnaha tafsiilaan baahantu hadda shal dhikaay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wain qaaba saydu idoodki haddii moqnaado canka koo moqnaado yowman berigo koo moqnaado ow yowmayni lama beri koo moqnaado. Wa fii riwaayatin alyowmayni macrifila ilgeliyahay alyowmayni lama yoon koo moqnaado wathalaathata sedi koo moqnaado oo falam tajid an helne idoodkina heli markii dembi falam tajid an helne fiihi fi saydin helne ilaa athara sahmika gamuunka raadsay ma wal kale sabab ee ka dhamada helna maaha ama orimaya fakul asayda idoodki aangu mafhuulka markas wala hadafe mafhuulka haddii ictimaadiya faacil ay leeyahay hadafowshi khatarka sunyi mafhuul hobay majruur wala hadafe maana carabida saaso fakul asayda adi mafhuulka adi weydiisadaas fakul asayda fakul aanga la keeri may aamasu wal ma fahmaasu fakul aanga la keeri may aamasu ki aamasi waak mafhuulkii maxduufe adi weydiisadaas fakul asayda in shita haddii fadaasu wain wajadta haddii helo مثلا qabiltu oo kale ert may qabiltu let qabiltu aqbali may aqbali qabiltu shileeda walka gaabiyaas qabiltu aqbali may aqbali yelk leesha nikaaxahaa ka darta ma haddii nikaaxan aqbalay aqbali ilayka reebta sidew aqbali bes leert maan saaw nikaax ka dartu macna nikaaxahaa qabiltu aqbali bes af Soomaali laakiin kale marmar hebelay nikaax shay aqbalay haa haa shileedii mal fado maan hebelay nikaax shay aqbali yelkoo fade macna awal guursadaas wad saas intana shay bal lambaahan yalan ku meer manager hadda fakul aan wal ogi wal hadafi lilcilmi yalan hadafi maf'ulki wal iska kasew aasha gorodwa fakul aan asayda maf'ulku okay laakiin haddii faacil hada fadi faacil walkiin sheegay damiir ini lakin kwel ini binaan lakin dhig ictimaad wa laakiin maf'ul iyo majruur wal hadafe adi weydiisata faday. Wa in wajadta haddii lahu asayda idoodki hel sabab lamaada aman dhimidi koyti maha qariiqan halaykii maashodi filmaa'i biika maashodi gamoonkii ku dhooshorto Rooray biyo dhahgali. Falaa ta'kulun aantoy lima faada faul cililere may weeley fa innaka ada laa tadrii mooshiidi almaa'u miya qatala dilay huwa sayda am sahmuka gamunka miya haddan qatala oo sugaasay intaba haddaa ka eray qatala waa ka dhan baa sheegay. Xudifa min athaani lidalaalati alawal calayhi. Carabidii saasa hadal gaabiyo ka dhisanta adag hadalka oo dhigeg marka nagnaga maana. Fa innaka laa tadrii mooshiidi almaa'u bii miya qatala huwa maaga dilay huwa sayda am sahmuka gamunka miya qatalahu dilay huwa sayda miilanka jartiyaan. Xudifa min athaani lidalaalati alawal calayhi. Axaadiistan kulisho isku mid lay waa idda ugaarti doodkila ugaardaay lay ku warmahayaan. Can Saalim bni Cabdillaahi bn Cumar can abiihi abshi Cabdullaahi bn Cumar radi allahu tacala canhuma qaala Cabdullahi may ka golay samictu dheegi rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay dheegi yaquulu rasuulka haalka goolawa dheegi maniga tanaa lanki kasbado kelban ey kasbado ey dhagaalaysado hareeb walalaha ku reebi ilaa kalba saydin idood ey shay mah ey tacliimino walkiin ugaaraw mah ow maashiyatin ilaa kalba maashiyatin heelagi irinkii eygi daajiyaayi mah lamadaasa ku reeb ey lanki kasbad lamadaas dhan hayna fa innahu shaaniye yanqusu may nuqsaamay min ajri ajri manigtana lanki eygaas dhagaalaysadahay ajarkiisu helaay hortub ajarka walyar isku hadlu ku yaab ajar shay may ku nuqsaameeye kula yawmin fii kulli yawmin may nuqsaamayaana qiraadaani lama qiraada nuqsaamayaan maalinkaas ajarka eygaas idaadka dhagaalay hayto dhibkaas sheenahayo aahay saaso ajarkaa nuqsaame lama qiiraada ku nuqsaame lama qiiraadna may bua lama buurad oo kale wahumaa qadrun cadiimun walwiin waa lama buurad aahay ya nuqsaamayaan kolkun eyga haddii dambe lankulahay nilana dhagaalaysad meemay weelay hibelow idis dhowmarseedo kor eyka lehki qayliya hoob anseed owlaad edeeg malan dirsado ko eygaasa meel ku gallo aysin yelkaley haddan ey meel rooga malaa'ig ma kooya soo leeri kolkumayn dhagaalaysad wal saase maana hunkurulusku sii isku binaawi dhimadahay dareerahaye shiidlay ka dhow ma ee ma binaaw inaad maag shiidanka dhoosh ihoob isu gaajesinyi wal siido waraabid isku binaawi hata langa eylay biisi inti janna ka gali kolkun yacni saasu maag inta dilow mala ogol sidii kale laakiin dhagaaladiisa la diidahay. Qaala Saalimu Saalimay ka golay wa kaana Abu Hurayrata Abu Hurayra may bahad yaquulu kii ku gola wahadi ow kalba xarthin beer eyshe maya ka daraay lam wal isu xirfidiis ata daliilan weydiiye daliilshay kase wa kaana saaxiba xawd xarthin ahaayalken beeraley ahayu macnaa Abi Hurayra beeraley ahay kolkan lankoo beeraley wali xirfidiis ma kasa may ka dari jaray reed xadiidka rasuulka ku dheegay eraayay ow ilaa kalba xarthin beerti eyshe ma hodhay melinin raabi ilaa kalba saydin ilaa kalba maashiyatin ilaa kalba xarthin Abi Hurayra usuun ka darsadi usma ka darnay rasuulka ku dheegay usi beeraleyhaye eyga sadee beerta dhagaalayow beerta waa debinaawi maanaa dhagaalay kortkaas ngurusku sii korta lilay ajarkana walmanuqsaamaw ahay saaso xadiid may ku faa'iidaysadaane ey la dhagaalayo haaragnimadiis ajarkana maalin kasta nuqsaamaw ahay dhagaalis wal reebi may walay fasaad badanga ku dhaladaas dhib badanga ku dhaladay malaa'igda koo dheeradaas makaanka eygi roog walku obsade idiyeede malseeda kor may sugnaaday xadiidka rasuulka sala allahu alayhi wasallam sugnaaday ana almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi kalbun waa beed oo eyka suganyi malaa'ig ma galaaso leeri ahay hoo maslaxa jarta haa eyga la dhagaalaysade sadee beero kiin waardiye irinka kiin daajiye yani idooda ku ugaaradaas haa markaasay maslaxay jarta manaafic bali saas binaaw tumaana si kale la dhagaalaysa ma binaaw. Can Rufeyc bin Khadiijin Raafac bin Khadiijin qaala may ka golay Raafac kunaa may bahanay maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay maca shay la jarni rasuulka maca shay la jarnay ha bidil Xurayfa la roogni min Tihaama tawade faasaaba annaasa dadku ma asiibay juucun gaaji asiibtay faasaabuu heleen ibilan geel waqanaman heleen wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaahay nabi shay ma haaday fii ukhrayaati alqowmi qoomka aakhirisha ku sugnaaday facajiluu degdegeen wadabaxuu gooreen wanasabuu oogeen alguduura dheeryaalkii oogeen faamara nabiyu nabaga amari bilquduuri biikfaa'i lguduuri dheeryaalkii gadiyoosha amaray foogfiyad walgadi uma qasama nabiyu naba qeybi alghaniimata facadala nabiyu naba may leekaay casharatan tumung min alghanamiya bibaciirin leekaay fanadamay rooray minha min albaciiri baciirkeeshe may kuroobay baciirun gurbugoo roori ama minha min almaashiyati heelagi may kurooray baciirun fadalabuu dalbeen hu baciirkii facya albaciiru baciirkii noojiyey hum asaatiya nooji deeri waayeen wa kaana fi lqowmi qoomka dhahdiyo khaylun firas iyo ka sugnaati yasiiratun yar fahwa rajulun rajulku hoobi minhum min alqowmi kumidba bisahmin gamunga gemi Faxabasa Allaahu, Ilaahay xabisay, albaciira. Faqaala nabiyu, naw may ka golay: ina lihadihi albahaa'imi, heelagan haangay may sugnaaday, awaabida kuwa roorow, ka awaabidil waxshi, duurka jarti kuwooda roorow la mid eh. Famaagi nadda rooro calaykum korkiin roor minha min albahaa'imi fasnacuu suubiya bihi bimaa maag haakadaa bogon dhowa saka suubiya bogontug dhowa goorishay bogon dhowa nagday. Qaala Raafac may ka golay: qultan mere yaa Rasuulallahi yow, innaa una laaqulu kulumaan aduwa udowa la kulumaan gadan fii gadin barra ay dagaala galna fadahay. Walaysa macanaa maagaan mahaanay muddan tooro mahaan tooro walka gooryaan magabna. Afa nadbaxu gooryaane bilqasabi qasab walka gooryaane? Qaala nabiy meeray: maa walaagi anhara huwa maaga deediyaw addama dhig deediyaw wadukira la sheeg ismullaahi alla magaashi la sheeg fakulu amahu maagaas laysa sinna huwa laysa huwa maagaas inghaan walaa wal lka deediya lka gooryahay asinna ilkadanhaan wadufra idanhaan wa. Wasauxaditu ana ani sheekoyekum isin can dalika alxukmi xukunkaas oonayow iddi iyonayow yasiinku sheeko lafta. Ama sinu idda facadmun fahuwa cadmun waay, wa ama dufru iddana famudal xabashata basha tooradiyo rabinaagu kolkan gaalada la shibaho walay walka goori sidaana ka goori. Raafac binu Khadiij qaala meeray Raafac Alansaariyu ah reer Madiin ah. Qaala Raafac may ka golay: kunnaa maca rasuulillaahi lijarni bidilxulayfa, makaanko Dilxulayfa leeraa la roogni. Dilxulayfada lama eh Dilxulayfadii Madiine ka yaalay oo miiqaadka Madiine dadka markay xajkan bahaayan ku harmadaayan Madiine binaansha ka yaali mee biiro ala leeraay mee to kale Tihaama ka yaala. Tihaama mayb waa Maka barashe oo kale ay Maka markii la roog dhini shay yani Tihaame leere meela ka yaalo sheeb sheebowgi Maka ya leeray Tihaama dhinaga Yaman heshee ya jirtay. Kolkan yani mayliya kunaa maca rasuulillaahi lijarna bidil Xulayfa, makaanko Dilxulayfa leeraw Dilxulayfadii oo Madiinanam eh min Tihaama ku ahaatay Maka sheeb sheeboshe ku ahaatay. Fa asaaba naasa dadkii may asiibay ciidankii meelo roogay juucun gaaji asiibtay. Fa asaabuu heleena ibilan geel i waqanaman oo lil kufaari wadahe iya gaalada leeyinga helen gaalada maalsho oo fursadan hele halaaley maanaa gaalada shalay laakiin gaalada dagaal siin ku dhahay hoobayingu. Fa asaabuu heleena muslimiintii ibilan geel i waqanaman irin oo lil caduwi odowka leeyiya helen. Kolkan gaaladii heelashoo ley waa eran ha qobsadeena waab ka goorisadeenba qaniimu qaniimi helen macnaa qaniimadii may la fadaay la qiibiyo lam wal ka toosaw logaad ma maweel. Wa kaana nabiyu nabag may haaday sala Allahu calayhi wasalam fii ukhrayaati alqowmi qoomka aakhiriyaalsho ahaaday asaabta markii dareerow reeda dareeray yacni ma eri jaray ahey khalluu khalfii lilmalaa'ikati alrawxaaniya cadirkii macnaa gadaalkay khaalweela malaagiya gadaalkee socdaase reedaa socdaay rasuulka ciidanka markii horjar reedaa dareeray markoona macnaa ciidan lang laciife oo dareer waayi daabo waay isagna daabadaha saaraya widaay saasa weelay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Kolkan dadka reed soo jarayo yo an warsaneelay facajiluu degdegeena wadabaxuu gooriyeena alibila walghanama ba gogoorisade wanasabuu oogeena alguduura hilibka intii miliganba dheryaalo ogen qidrin guduurka jami dheryaalo wanasabuu alguduura dheryaaliya ogen bes rasuulka kooyigu way malaan karkarahayo dabka saarag may gaaladii hilibshi waa irinsho geel yoo helnay qaniime gogoorisiniyu wa ma aysan fasaxyu walaa la qiibiyo walaan wal iska jarbaha ina la qiibiyo lam walaashii lasiyo la fadaay. Famara nabiyu nabag amray bilquduuri biikfaa'il quduuri dheryaalo gadiyowsho dheryaalkan dabka saaran hal gadiyoy wal shubuka jarto ilaan wal maal oo dadka dhan dhexeeyo lan qiibina lasku goorisadiyo. Fa ukfiyad wal gadi quduurtii waa uma qasamana hilibkii dhan wal rogi ilaan may bua hilibkan la rogahay asal shay yani dada is leh shubu la'aamaa la diiday walaan lan qiibina la'aamaa la diidahay wal rogi. Uma qasama nabiyu naba qiibi laakiin lan hilib shay muslum ee isku goorisdee neef shay goorisdi dadka masaakinta halse siidoo leeya ku deediye ii walaa asmee meelmiyaan hilibka lanka usile halaalu goorisdi neef shay muraada kuwaa dhadahay unkoyto reeda dideedid taas dulmu xaaram wa usile walaa shay maay ado haani kama goorisne men ku deedi tan laakiin wal dadka dhon dhexeeyaan hal diidiye marka la leeyahay. Uma qasama nabiyu nabo qiibiyay facadala nabiyu namay lekaay casharatan 10 oo min alghanami irin ewa bibaciirin lekaayu geela gaalaha xilligaas lankan neefku geel khaniimadii wal qiibeegda neefku geel ee la siiye kan usunu 10 riyaada la siiyo 10-ka riyaad i neefka la iska gadaay marmar may jartee 7 riyaad i neef geel ee la iska gadaa haddii geela gaalhayo macnaa fanadda may rooray meeluuna fadahay nuntuu kolkun macnaha shaygan haddii rooro la deelo waayo salo helew ay may leere dabxuhu caqruhu culmadu fogaada eraayan shaygaas roori goori shay may bogon dhow shay Fanadda may rooray minhaa min almaashiyati ku rooray baciirun gurbugo. Fadalabuu dalbadeena hu baciirkiya weyden asku dabagaleena laha gobodoo la fadaay. Fa acyal baciiru baciirkii noojiyey hum annaasa dadkiya nooji deeri waaye. Laahi baciirkee markaas hadda sida markii tusiyahaytimay bua wal qiibiyayda lankoo isku leh kii shee kuroori haqobadunko. Wa kaana fi lqowmi qoomka dhahdiyo may haaday khaylun firis yasiiratun yar firis la kudugsadawno ciidanka muwadan baawra kudugsadaa muwadan oo kale. Kolkun firiskoo yaraa jiray. Fa ahwaa rajulun rajulkoo yacni waa kay tuuri. Faramaa rajulun waa rajulkoo tuuray minhum min alasxaabi kumide bisahmin gamoga ku tuuri waa wal deeru ay gamo jilboon gobsaday taagsaday gamoga ku dhoy. Faxbasallaahu ilaahay xabisiyu albaciira xabisi gurbagi waa roorahaye gaalid baan galahaye sili deero balawaay sidii alla ka xabisi laa qobdi goorma la deelay dhimadi maha halaala nagadiyo gamunka saalaal bogongooyow sheego. Faqaala nabiyu naw may ka golay xugunga biilaha kubahi kolkun ina lihaadihi albahaa'imi aflaawiyaalkan haange bahiimatin bahaa'im laka jamiyo bahiima may leeray wala an hadlaan xayawaanka irinka looda geeli oo kale aflaawi leeray. Ina lihaadihi tanti albahaa'imi aflaawiyaalkan ayan sugnaadeen awaabida kuu rooraw ka awaabidil waxshi duurjoogdi kuwooda rooraw oo kalen rooraw ha duurjoogdi malgobdo kol saasoo kalen roorayan. Famaagi nadda huwa maaga rooro calaykum korkin rooro minhaa min albahaa'imi kumide fasnacuu suubiya bi bima maag haakadaa saka sameeya bogonto dhowa meeli ku deertanka dhowaw hoo nolola deertan goorisado hoo la deeri waaytan bogon dhow kaas halalka iyo may goortalan gooya ashireediya leme. Qaala Raafac may ka golay qultan meer yaa rasuulallahi inaa una laaqulu kulumaani alcaduwa odowka qadan fii qadin barra la kulungna fadahay walaysa macnaa maagaanan mahanay muddan mindumahan afa nadbaxu gooryaana bilgasabi gasab walka gooryana fiigan fiigan kakan gasabka kan yani shiid afleh walaas dhon walwalka goor mayleyla faday shuruudu rasuulka ma yidhi. Qaala nabiyu noo meray maa wal al walaagi walay haadam shaygoo su'aalas masaladu walkiin badiya kolku wal al walay haadam anhara huwa maaga qubo addama dhiig qubo neefkan laku gooriyo hididshee la gooyo dhiigshay bahbahaw wadukira smullaahi alla magaashay lahuso calayhi alamaama lagus markaad gooryaasoon bismillahi erta fakuluu aamahu assayda idood ku sugay aamahu fakuluu aamahu allaxma hilibkaasoy aamahu walla gooriyo maayo walaalka goori birrayn fiiridoy wal alla waliba dhiigdeediya dhuunkaas lamadaas dhuun gooyaw xulquum i mari ilay la gooyo lafade waliba saas weelaw maaha fakuluu aamahu huwa allaxmahu laakiin ma ilaha reebi lama ilaha istadnoodi laysa huwa manharag kan wala dhiigdeedii aalada laku warmaayo laysa huwa manharag anhaan kan dhiiga deediya anhaan assinna ilkad anhaan ilka sikasta afnlahaata walmalka gooriyo wadhufura idan haanu may weeli wasauxadiu ana ni sheekoye kumisinsin sheekoye can dalika can xukmi dalika kaas asinni wadhufri ee xugunshoon isin sheegay. Ama sinu ilkata walaka gooriyaw facadmun lafu lafna walmalka gooriyaw kow waa sikasta afnlahaatoy. Wa ama adhufuru idna famudal xabashatiyo nimanka xabashada gaalada ee tooradiyow kolku ini gaala shibahdo wali walka goolisadanka goolisameew tooridiyow maanaa may bua neefka mirdilay la dhigaayan maanaa neefka merjiyayan ama xaarada xabashada merjilay la dhikaayan naftoo kubata saas baktagaasa amayan maanaa kolkan saas mal ogol lishibaha gaalada lishibaho dhagankii kadhamayan kadhagan mal ogolo. Xadiidka mufiidaadsa iidan badanyin fa fiirsoy wallahu aclam bisawaab.